Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo Lafay weli waa isku dhegan yihiin, xiisad dagaal gobol Gedo waa ka jirtaa. New Jubbaland weli arrimaheedu waa socdaan, doodu way taagan tahay. Haddana Xasan Maxamuud iyo Axmedow is aamini laayihiin, waxaana la la'yahay meel ay ku kulmaan labada nin. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Kismaayo maalin dhaweetaan tegay ku fashilmay, nin weyn oo marada ka dhacda ahay, maantana kuma laaban karo. Axmedowna wuxuu leeyahay aniga meesha la yidhaha Muqdisho waxaa iga yaala waara soo qabashaa, mana tegi karo, sidaa daraaddeed meel kaloo dhexdaan sugu imaano. Halka Xasan Maxamuud uu ku dadaalayo in gudaha Soomaaliya lagu heshiiyo oo uusan doonin in dal dibad ah ama waddan kale in lagu soo heshiiyo uusan doonin. Maxay kula tahay inay dhici doonto?
Horta barnaamijkan ah dalka dibaddiisa in lagu wada hadla ah waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Waayo Imaaraadku waxay doonayaan Soomaaliya inay dib u celiyaan bay doonayaan, in dowladnimadooda iyo qorshahooda iyo dal iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya Imaaraadku way ku ciyaarayaan. Waxaan u malay barnaamijyadeena horaan ku sheegnay in Imaaraadku uu doonayo in wadamada dariska ah wadahadalka uu ka dhaco, weliba caalami laga dhigo, warbaahintu tabiso oo la yidhaahdo Soomaalidii baa meesha lagu heshiisiinaya. Waa barnaamij fariin u gudbinaya guud ahaanba caalamka in Soomaalidu dowladoodii yarayd xataa iyo maamul goboleedyadii isku dhegan yihiin oo meesha aan la aamini karin oo dal quman oo Soomaaliya la yidhahdo uusan meesha ka jirinba. Sawir noocaasa Imaaraadku bixinhaya. Maamul goboleedyadana hadda waxaa igu maqaala ama maamul goboleedyada inuu lacag u kordhiyey oo weliba lacaga la gaadhsiiyey, Qoorqoor baa lacaga la gaadhsiiyey, Lafta Gareen baa lacaga la gaadhsiiyey, Hirshabelle lacaga la gaadhsiiyey. Intuba waxaa lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya ka hor imaadaa lagu yiri. Waa qorshe socdo oo maxaan ku dhahay lacaga lagu gaadhsiiyey wey. Axmed Madoobe iyo de Puntland ayagu waa budo gaar u tuman oo waxa weeyaan ayagu raggaas waa dad qoor ah oo waxa weeyaan sanka taagaya, waad la socotaaba, hawshooday wataan.
Hawshooda iska wataa.
Anyway, marka waa suura xumayn weeye horta in dibadda lagu wada hadlo. Qorshahana waxaa igu maqaalo ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in mar kale lagu yiri dib ugu soo noqo, Kismaayaan ku wada hadlaynaa, Kismaayo ayaan ku wada hadlaynaa. Kadibna laysdiiday. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay.
Oo la diiday.
Dhanka kalena hub urusi baa jira. Jubbaland wax alaal waxay ciidan haysatay dhanka gobolka Gaday kusii wadaa. Dowladduna wax alaal waxay ciidan haysatay gobolka Gaday geysa. Labadii nin ee midu xaafadiisu lagu soo koray oo Cabdirashiid baa iyo xaafadda iskalaha kan kale lafayan xaafadiisu kusoo koray.
Abtina u yaalla.
Abtina uu yahay wiil yaroo soo kordhisay wey. Ayay xabad isugu jirtaa. Midna wuxuu haystaa Doolow buu haystaa, Midna Balad Xaawiya deegaanada kale u haystaa.
Mina Beled Xaawiya.
Iyagii baa dagaalamaya oo ku haya, ma garanaysaa, midna waa xaq, midna waa kanuu ku leeyahay. Anyway, arrimaha noocaas oo kalea waa arrimo laga yeeqsada wey. Reegadana waxaan leeyahay shar iyo khayr waxay doontoba ha noqotee, war isku meel isku raaca.
Hadda Axmedow wuxuu u yeeray nimanka la yidhaahdo beesha Marixaan iyo nabadoonadooda, way diideen inay Kismaayo tagaan. Waxay yidhahdeen marnaba annaga kuma soo socono, wax natiijo aan ka helayna ma jirto, annaga gobolka Gedana waan joognaa, halkan qofka noogu yimaada waan la hadlaynaa, ama dowladda ha ahaato ama Axmedow ha ahaato, laakiin in annaga inta soo baxno ku imaan Kismaayo imaan ma suuragelayso. Marka ayagana dhabar jebin weyna wadaan, waxaa umalaysaa in dhanka dowladda u jaraan. Marka taas maxay kula tahay iyada naftigeeda?
Wallahi horta waxay la tahay kala fogaansho inay uun meesha Ay ka imaanayso kala fogaansho fara badan inay imaanayso horta unbay u badan tahay.
Way ka imaanayso.
Waa run, waxaa la rabay hadda waxaa la yidhi Axmed Madoobe weligii allihii Muuse tegin baa gobolka Gedo. Horta waxaa la rabay Axmed Madoobe muddo dheer buu ka maqan yahay intuu diyaarad qaato oo ciidan iska hormariyo, ciidankiisa nabad sugidda iska hormariyo oo sirdoonkiisa iska hormariyo, inuu ama Doolow ka dego ama reer Gedo gobolka Gedo iyo Garbahaarey meesha mucda u ah inuu ka dego, Garbahaarey ka dego oo yidhaahdo war bal horta bal dad walaalaynu nahay aynu wada hadalle, dadku hadday wada hadlaan waxba kama waxaysnee, bal horta intuu u tago inay wada hadlaan bay ahayd.
Doolow inuu ka dego,
Axmed Madoobe hortaa buu ku khaldan yahay, isagoo laftiisa uu qirsan yahay inuu ka gaabiyo gobolka Gedo, inuusan mashaariicna ka samaynin, haddii bay ku sugo dadkaan uu isu tagay. Waxaa la rabay weliba markay buundooyinku go'een, buundooyinku markay go'een la lacag way haysato, waa maamul dowlad oo dhisane, inuu halkaasi yidhaahdo muddo 2 bilood gudahooda waa in buundooyinka halkaa lagu dhiso. Buundooyinkaas oo injineeradii iyo dadkii dhisi lahaa buundadaas in loo sameeyo, buundooyinka ka go'ay gobolka Gedo gebi ahaanba la dhiso. Maanta far weyn ba u xabaalaan lahayd Axmed Madoobe. Buundooyinka lama dhisin, lacagtii lagu bixiyey waxaa cunay Fartaag iyo muxuu Fartaag yaana dhihine Dhuumaal iyo rag kalaa cunay oo iligta mariyey, iyo maxaan ku dhahay raggii kale meesha isaga ku matalahaya gobolka Gedo yaa iligta mariyey. Yacni waa barnaamij waxay iska noqotay un huuhaa huuhaaba iska noqotay.
Aad iyo aad Fargodo waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka magaalada Laascaanood, waxaa ka jirta xiisad weyn oo ciidamo tiro badan lagu diyaarinayo inay magaalada Ceerigaabo weeraraan, kadib markii la sheegay in gobolka Sanaag si toos ah ula wareegay Cabdiraxmaan Ciro Ayna ku wareejiyeen suldaanka guud ee markaasi beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo ninka lagu magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland, inay ku wareejiyeen. Dadka iyo nabadoonada waqooyi bari halkaas ku sugan magaalada Laascaanood waxay sheegeen inaysan nabadda Ceerigaaba aysan ka go'in suldaan keligiis iska socdo ama Saciid Cabdulaahi Deni midna aysan ka go'in, laakiin inay ka go'aan beesha Dhulbahante oo Naaliye Axmed ay aad u degan yihiin magaaladaasi. Sababtan marka looga booday oo Warsangeli loo soo jiitan inay tahay arrin dhibaato lala doonayo, dagaalna ay ka dhici doonto. Marka hub aruursi ayaa jiro magaalada Ceerigaabana, xiisad weynaa ka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi magaalada Laascaanood ma tegayo ilaa maxaabiis 400 ku dhow ay ku xiran tahay oo 2 sano bar ay u xiran yihiin. Inaan anigoo madaxweyne inta tago ku mashxarado ma ii suuragelayso. Waxaan u sheegayaa maamulka waqooyi bari inaan caleemasaarka taga, hadday rabaan 4taas boqol oo maxaabiistaas sii daayaan, kuwa Somalilandna way soo deynayaan, annagaa damaanad qaadayna, halkaas lagu kala faataxaysto. Arrintaas oo la yaab ku noqotay Cabdiqaadir Firdhiye, uuna markaas ku dhiiran waayay inuu yidhaa maxaabiista waa sii deynaynaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday. Maxay kula tahay, Fargudo, arrintaas?
Wallaahi horta dowladda iyadun baan ka maqlay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku socdaa Laascaanood.
Laascaanood.
Dowladduna iyadaa dhistay. Dowladduna iyada hee Ayaa dhistay.
Waa dhistay.
Maxaabiistan haddii lala kala wareegayana, qoladan maamulka Somaliland iyo maamulka reer Khaatumo ama waqooyi bari ayaa la rabaa in intay ka wada hadlaan, ilaan xabaddii iyo dagaalkiiba taagane, in intii laga wada hadlo hawshaasi laga heshiiyey ahayd. Weliba laba siyaabood mid uun in la qaatay ahayd: in si dhaqan looga heshiiyo oo la yidhaahdo warniyo deegaanadiina annaguna waa idiin nabadgelinaynaa, ama Khaatumo la baxa ama waqooyi bari la baxa, laakiin wixiina kala gaar aan ka xaaltana oo deegaanadiina waa idiin daynaynaaye, waxa weeye nasiiya maxaabiistanadii nasiiya. Waa wax gar ahoo la yaqaano. Mayo may ka dhaho in si siyaasadeed oo laba maamul oo ay u wada hadlaan, maxaan ku dhahaa, haddii bay kuusoo moogolyahay Somaliland iyo waqooyi bari inay u wada hadlaan xaq bay ahayd. Labadii maamul iyadoon loo wada hadlin, hadduu madaxweynuhu leeyahay halkaasi maxaabiis badan baa ku xidhan oo ma suuragelayso inuu iyadoo maxaabiistaas meesha ku xidhan yihiin inaa meesha tago hadduu leeyahay, dee caqligaasi anigu waxay la tahay caqli guracan bay la tahay. Madaxweynuhu markii hore dhisayay oo maamulkan maxaabiista meesha way ku xidhnaayeen. Maxaabiistana waa ciidankii dadkan xasuuqay wey, ciidankii dadka magaalada Laascaanood na ka dhigay wey. Ninkan hadda ku xidhan Faysal Cabdibootaan generaalka hogaaminhayay wey, waa ninkii ma garanaysaa laga fadhiisan waaye wey. Xaqii iyo dadka uu laayay baa soo qabtay. Marka aniga waxaan leeyahay dadka ay taladu ka go'do waa labadan maamul ee waqooyi bari iyo Somaliland oo la rabaa inay qaabkii ay ku sii dayn lahaayeen maxaabiista isku dhaafsan lahaayeen inay ka wada hadlaan. Laakiin madaxweynuhu hadduu yidhaa annagaa damaanad qaadayna, qoladan hala sii dayo, qoladan hala sii dayo, berri ka maalina ciidankii dadkaad sii daysay ay weerar qac kugu soo siiyaan, dee waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Marka hadduu madaxweynuhu leeyahay anaa damaanad qaadaya inay maamulka Somaliland ay aqoonsan yihiin reer Khaatumo iyo maamulka waqooyiga hadday aqoonsan yihiin, dee waxaan anigu waxaan leeyahay ay ku dhawaaqaan inay aqoonsan yihiin oo ay dhibka ka daynayaan iyo dagaalada ka daynayaan, wadee reer Khaatumo u sii daaya nimanka maxaabiistooda, idinkuna kuwiina halidii sii daayo.
Fargodo, waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa aysan aaminsanayn oo dowladnimada Soomaaliya aysan aaminsanayn, oo hadda waa kuwa ku dooday e-visa. Marka u malaymayo wax aqoonsi ama la yiraahdo waqooyi bari aqoonsanayaan, bariga Sool ayayna Somaliland kusoo celcelisaa. Waana sababta markaas Cabdiraxmaan Cirro il mar walba fariinta usoo diray uu leeyahay maxaabiistaan isdhaafsana. Laakiin waxaa laga laayay Somaliland inay damaanad qaadaan inuusan dagaal dambe ayna kusoo qaadeen dhulkan, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari. Iyo waxaa kaloo iyadana markaas laga laayay Somaliland inay, maxaa la dhahaa, aqoonsato waqooyi bari oo u tiraahdo waa maamul, waa naga madax banaantiin inay tiraahdo. Laakiin sheegashada dhulka weli waa socdaa, waana arrin taagan. Arrintaas ayaana dhibaato keenaysa. Marka arrin dhow ma ahin, xiisad dagaal ayaana marka halkaas ka jirto. Maxaabiista qaabka laisku dhaafsan karana qaab hadda dhow oo maantii berri ah ma ahin sida muuqato, waxaana dhici karto in la dagaalamo. Marka Fargodow, waa mahadsan tahay, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Cabdiraxmaan Cirro weli wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaha Ceerigaabo. Xiisad weyn ayaana halkaasi ka jirto oo waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan ayaa ka baxay dhanka iyo magaalada Laascaanood kuna wajahan dhanka iyo Ceerigaabo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jirto dood ku saabsan mucaaradka iyo muxaafidka. Ninkii Rasaar Rooble ahaa oo mucaaradka aad dadka ugu qayliyo ka mid ahaa ayaa la sheegay inuu dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud hoos kala heshiiyey uu hogaamiyo, lana leeyahay in madaxweynaha Soomaaliya haddii wixii ka dambe kala shaqeynaya muddo kororsi 2 sano ah. Waana mucaaradkan waxaa u malaysaa inay sii kala gurmayaan, oo hadda waxaa isku soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii kale waa iskaga baxday. Waxaa marka dadku ay isweydiinayaan maxaa dhici kara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud 2 sano ilaa 3 sano muddo kororsi ayuu rabaa, mucaaradkan wuu kala dilay. Qorshahaas ma hirgeli doonaa mase ma hirgeli doonaa? Su-aalahaas dadka isweydiinaya ayagana halkaan kusoo gudbi doonaa, iyo xiisada ka taagan Xeer Ciise Saylac oo weli laisku haysto Oo doodeeda ay taagan tahay Etoobiya oo la sheegay inay bad heli doonto. Arrimahaas oo dhan halkan ku daawan doonta barnaamij Shirgaree meel fogaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kuma doona, waxaad leenahay fi amanillah.